Caqliga wanaagsani waa ubax qurux badan oo aan ka bixin beertaada. Ma jiro qof qalbigaaga dhaawici kara haddii aanad adiga sirahaaga iyo meelaha aad u liidata aanad u sheegin. Dadkoo dhan ha kula dhaqmin dabeecad keliya, waayo dhammaan cudurradu ma kaxaysa dawo keliya. Qabriyada waxaa ka buuxa dad badan oo ku fikiri jiray markaad weynaata ayaad wax wanaagsan samaynaysaa. Ma jirto qof lagula ballamay inuu sii noolaanayo ilaa uu waayeel ka noqdo. Haddaba ha sugin wakhti kale haddii uu saaka waagu kuu baryey. Ilbiriqsi kasta aad neefsanayso waa fursad kale oo Allah ku siiyey ee ka faa'iidayso. Ka yeel kan ku arkaa inuu rajeeyo adoo kale inuu noqdo, kan ku yaqaanaa khayr kuugu duceeyo, qofka ku maqlaana uu rajeeyo la kulankaaga. Goortii xumaan lagu sameeyo dadka daciifka ah way aargoostaan, dadka xooggan way cafiyaan, dadka caqliga badanna way hilmaamaan. Dadka qalbiga fiican wax badan bay dadka caawiyaan, wax badan bay bixiyaan, si dhab bay wax u jeclaadaan. Haddana waxaa soo gaara waxyeelada ugu badan, waxayna awoodaan inay ku qariyaan kun dareen oo murugo ah hal dhoola caddeen oo farxada. Mar welibaa ku qanacsanow waxa aad haysato, hana ka fikirin waxa aadan haysan. Waxa aad haysato waxay ku timid nimcadda Alle, waxa aadan haysan oo kaa maqanna waxay ku timid xikmadda Alle. Haddaad maqasho teelkaaga oo dhacaya, waxaa jira qof doonaya inuu kula soo xiriiro. Sidoo kale haddaad maqasho aadaanka salaadda, ogow in Rabbigaagu doonayo inaad la xiriirto. Allah yow qalbiyadeena salaadda ku xir. Inagu ma awoodno noolaynta ubaxyo dhintay, balse waxaan awoodnaa beeridda kuwo cusub oo kuwii hore ka qurux badan. Waa isla sidaa noloshu uma istaagto sababta dhowr fashil oo na soo mara. Dadka qaarkood qalbiyadoodu waa sida warqad qalalan oo kale. Si kasta oo aad biyo uga dharjisa ma soo baxaysa sida abuurka oo kale. Haddaba naftaada ha dhibin, u daa warqaduhu ha raacaan dabaylahe. Marnaba aad ha uga fikirin wixii tegey, waayo waxay kuu keenaysaa murugo. Si la mid a marnaba aad ha uga fikirin mustaqbalka soo socda, waayo waxay kuu keenaysaa welwel iyo cabsi. Ugu noolow maalintaadan adigoo dhoola caddaynaya, taasi waxay kuu keenaysaa farxad iyo raynrayn. Fariin qalbigaaga ku socota. Ahaw qof adag maxaa yeelay Allah ayaa kula jira. Ahaw qof qaniya maxaa yeelay Allah ayaa ku irsaaqaya. Ahaw qof laab furan maxaa yeelay Allah ayaa ku ilaalinaya. Ha murugoon, ha tiiraanyoon, hana niyad jebin. Ku kalsoonow Allah weligaa. Waxaan rajeeyaa haddii aan sacaadada iyo farxadda haysan lahaa ama meel laga helo ogaan lahaa, waxaan dhex dhigi lahaa qalbiyada xanuunsanaya. Allow qalbiyadeena Qur-aankaaga ku nuuri oo qashinka iyo xumaantiyo qurun oo dhan ka dhowr.